Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu gartay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray inaad iimaansato oo qanaacadeeda aad yeelato oo aad walaalla iska daydo hanqaltaagga iyo inaad u sii hanqaltaagto waxaan laguu qadarin ama aadan lahayn, oo aad xad ka dhaafto oo cibaadadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku saaray iyo waajibaadkii lagaa rabay aad ku hilmaanto. Waxaa laguu abuuray waa inaad xaqiijido daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala, towxiidkiisa aad xaqiijiso. Qanaacada walaalayaal iyo qofka mu'minka inta la siiyey inuu ku qancaahi waxay gaarsiinaysaa liibaan adduunyo iyo mid aakhiro ayay gaarsiinaysaa. Waa inaad qanaaca ku qabto waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu leeyahay: qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafa. Waxaa liibaanay qofkii hoggaansamay ee wax ku filanna la siiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaalaana uu ugu daray inuu ku qanco oo intii la siiyey uu iimaansado. Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmadaasi qofka uu siiyey waa qof liibaanay waaye. Waxaan u baahannahay haddaba liibaantaas dhabta inaan dareenno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegaya adduunyada inta la joogo liibaantaasuu helayaa degganaasho, qalbigiisa u degaya, qalbigiisa waa raaxaysanayaa, lianna wuxuu ogsoon yahay waxaa soo gelayaahay waxii loo qoondeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala u gartay inay tahay. Haddaba wuxuu ka tegayaa hanqaltaagga faraha badan, in meel kale la sii eego, xaaraan iyo xoolo kale in la goobto, oo qofka uusan fiirin war waddadan aad xoolaha aad u marayso ma xalaala mase waa xaaraan. Waxay keensanaysaa qofkaasi qalbigiisa inuu dego, noloshiisana wax buu taray qofkaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa tilmaamayaa, waatuu lahaa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quuta yowmih fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waaga uu u dilaaco asagoo aamin ah oo caafimaad qaba, deegaankiisa ku amni qaba, looguna daray qanaaco Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ku filan uu siiyey ee ku qancay, waa qof ay ka dhigan tahay adduunyadoo dhan in loo soo kulmiyo, loo soo aruuriyey. Waxaan u baahannahay haddaba walaalayaal noloshaas inaan dareensannahay waa nolol raaxala waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: duubaa liman aslam, duubaa liman hudiya ila alislaam wa kaana cayshuhu kafaafan wa qanic. Waxaa libintii janno gaaray, laantii janno gaaray, barwaaqada gaaray waa qof hanuunay oo la hanuuniyey, Rabbi subxaanahu wa tacaalaana uu siiyey wax ku filan, qanaacana loogu daray. Waa nolol raaxala waaye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cali bni Abi Daalib radia allaahu canhuma markay fasirayaan aayadda man camila saalixan minkum min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, oo Rabbulcaalamiin uu odhanayo qofkii laga helo iimaan iyo camal saalixa waxaan ku noolaynaynaa oo ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiraa noloshaa wanaagsan waa qanaacada waaye. Qofka in la siiyo qanaaco, waxa uu helaya Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey uu ku qanco oo iimaansi uu helo, uu iska daayo tuugsiga iyo carrada uu dawaafayo iyo waxa weeye carro wareegga iyo mar walbaahi inuu dadkii shaxaado, jeebabkooda raadsado. Waan ogsoonnahay xaaladdan ku sugannahay oo beledka uu ku sugan yahay waa xaalad adag waaye, abaar iyo nuuc walbaba ay sukaaya raacday. Laakiin walaalle waxaa laga rabaa qanaaco inaad hesho. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray waa kuwa kuu imaanayaa wey, meel walbaa joogtidba. Hanqaltaagga faraha badan iska daa. Qaar fara badan oo naga mid ah waxaa laga yaabaa ganacsiga xaggii marka la fiiriyo waxay fiirinayaan oo keliyahoo eegayaan wax ma soo galeen oo jeebkooda ma soo galay ma samaya. Waatay ka maahmaaheen oo yidhaahdeen xoolo xero soo galay Xalaal iyo xaaraan midna kuma xuma, kuma xuma. Oo arrin aad iyo aad u liidata waaye, waa mabda aad iyo aad u hooseeyo waaye, waa ku xun yahay. Weliba cadaab iyo ciqaab baad ku mudanaysaa Rabbi hadduusan kuu raxman. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, qanaacadaa qalbigeenna inaan ka soo goyno, qalbigeenna aan dejinno, nolosha wanaagsan aan ku gaaraynaa. Waan ogsoonnahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: laysa alghinaa can kahrati alcard. Hodantinimadu ma ahan, ghinadu ma ahan in qofka maal fara badan uu helo, maalqabeen maal fara badan haysta uu noqdaahe. Ghinada midda xaqiiqiga ma ahan. Ee ghinadu maxay tahay? Alghinaa, hodantinimadu maxay tahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa ghina nafs, waa qof qalbiga ka hodan ka ah oo inta uu helo keliya ku qanacsan kuna faraxsan, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaya. Laakiin malyuumaad haddaad haysato, kumanaan aad haysato, boqolaallo kun aad haysato, laakiin aadan ku qanacsanayn oo aad sii hanqaltaagaydo, musiibo iyo cadaab ku harsan lama arko. War waa inaan ku qanacno waxa aan haysanno, taasaan raxmad iyo naxariis Rabbi iyo xataa qalbigeenna iyo nolosheenna iyo jirkeenna iyo nafteennaba aan ugu danaynaynaa. Jibriil calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Muxamed ayuu la hadlay oo markaasi oraahyo ayuu faray. Oraahyada waxaa ka mid ahayd oo u sheegay: yaa Muxamed, sharafu lmu'mini qiyaamuhu fi leyl. Mu'minka sharaftiisa waxa uu ku jiraa habeenka inuu istaago oo habeenkii qayb uu ka qaato oo habeenkii ragcada uu tukado, qiyaamu leyla. Mu'minka sharaftiisa halkaasi ku jirtaa. Markaasuu wuxuu Jibriil yidhi: wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Mu'minka cisigiisa, sharaftiisa iyo maamuuskiisa wuxuu ku jiraa inuu dadka ka deeqtoomo, uusan gacmo hoorsan, uusan ayagii daba tamashlayn oo ayagii uusan googooban oo maanta oo dhan hoteellada hor taagnayn oo maqaayadaha iyo meelaha layskugu yimaado maantoo dhan wuxuu goobayaa dadkii waxayey ama uu isleeyahay wax waa ka helaysaa. Markaasuu aaggaa maantoo dhan waa shaxaadaa la leeyahay, shaxaad maahane, waa tuugsi waaye. Waxaan u baahannahay haddaba, walaalayaal, arrinta noocaasiya inaan qalbigeenna iyo nafsadeenna kala dagaalanno waaye. Wanaagoo dhan taasuu ku jiraa. Waan ogsoonnahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi saxaabadaasuu ugu boorri jiray oo arrintaasi nebiga ugu dardaarmi jiray. Abaa Ayuub baa u yimid maalin, markaasuu wuxuu yidhi: Nebi Allow, ii dardaaran, awsinii wa awjis, Nebi Allow, ii dardaaran, iina soo gaabi. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calayka biliyaas mima fii aydi innaas. Waxaad ka quusataa gacmaha dadoo waxa ku jira ka quuso oo qalbigaada ka xiro. Dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmaya waaye. Hanqaltaagga faraha badan, hanti loo hanqaltaagayo, qofka indhihiisii weli uu sii taagayo, waxyaabahan ku daaway karna waxaa ka mida: kow, walaalle, inaad ogsoonaato, qalbigaada uu yaqiinsado waxa aad helaydo wax kuu qoran oo keliya inay yihiin oo aysan ahayn wax kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qorayna meesha aad joogto waa kugu imaanayaan, xaalad walboo aad tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduusan kuu qorinna wallaadan helayn si walboo aad tahay. Dhul iyo cir haddaad rabto mar, meeshaad doonta aad, dal iyo dibadba aad, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuusan kuu qorin lagama yaabo inaad hesho. Qalbiga inaad ka soo biido waayo. Waa midda labaad, waa inaadan u hanqaltaagin dadka kaa sarreeya hanti ahaan xoogaa ku dheer, waa inaad u hanqaltaagin. Daawooyinka lagu daaway karay ka mid tahay qanaaca yarida, inaad u hanqaltaagin kii kaa hantida badnaa oo aan maanta oo dhan fiirinin hebel intaasoo dabaqyo ah, intaasoo ganacsiya, intaasoo xoolaah ayuu haystaahi, aw aniga taydi, inaadan dhihin waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Wad waxaad fiirisaan dadka idinka hooseeya, fiiriya, kaa hooseeya hantida xaggeeda, kaa hooseeya xagga caafimaadka, kaa hooseeya xagga kartida, kaa hooseeya dhanka caqliga, kaa hooseeya dhanka awoodda, dhinac walba kaaga hooseeya fiiri. Taa ayaa ajdar anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Taasaa mudan inaydaan yasin nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey.
Maxaa yeele Rabbi waa kuu barwaaqeeye, waxbaad haysataa. Haddaad hanqaltaageedo carrada aad sii fiirinayso kii kaa sarreeyey ama laga yaabo xoogaa maal adduunya inuu ku dheer yahay, taasi waxaa ka imaanaysa tii Rabbi ku siiyo nicmadii barwaaqadii lagu siiyey inaad ku hilmaanto. Sidoo kale daawada saddexaad oo ugu dambaysa waxay tahay oo aad ku daaway kartaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa gacmihiisa wax walba ku jiraan. Isaga su'aalo oo asaga weydiiso Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha dadka inuusan ku badin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa deeqo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa su'aalataa intaad haysato Rabbi subxaanahu wa tacaala qanaaco inuu kugu daro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysan jiray: "Allaahumma qanicnii fii ma rasaqtanii wakhluf lii kula ghaa'ibatan lii bikhayr." Xadiis saxiixa waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanayay: "Allow waxaad i siiday qanaaca iigu dar, Allow qanaaca isii, Allow ii barakee dheh, inta iga maqanna Allow wanaag iyo khayr igu bedel," ayuu nebiga odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.